Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan meel walboo daafaha caalamka ka joogtaan, halkan waa telefishinka caalamiga ee deegaanka Soomaalida. Barnaamijkeenna toddobaadkan ee wadciga iyo wacyiga bulshada oo aan rabno in si guud bulshadeennu bal fikirka iyo wacyigooga uu fikirka iyo wacyigooga aynu ku eegno, isla mar ahaantaana aynu isku dhaafsanno bal kolba xaaladaha taagan, ayaa waxaan toddobaadkan ka qaban doonaa xarunta gobolka Doolo ee magaalada Wardheer. Si wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan baan uga mahadnaqaynaa shacabka reer Wardheer sida wanaagsan ee nogala soo qayb galeen, aroor u soo kal laheen, wakhtiga u siiyeen danta guud inaynu uga wada hadalno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin odayaasha, waxgaradka, haweenkeenna iyo dumarkeenna qaaliga iyo dhammaan dhallinyarada kala duwan ee ka soo qayb gashaba. Barnaamijkeenna insha Allah waxa uu noqon doonaa mid aynu ku falanqayno guud ahaan wadatashiga qaran iyo doorka Soomaalida. Wadatashi qaran baa dhowaan waddanka la rabaa in la qabto haddii Ilaahay uu inoo idmo. Wadatashigaasi qaran Soomaalida maxaa doorkoodu muxuu yahay, maxaa u dana? Barnaamijkeena intaan baan ku falanqayn doonaa haddii la idhaa. Waxaa nagala qayb gelaya barnaamijka guddoomiyaha degmada Wardheer Cabdulaahi Deeq Xasan iyo Najiib Xasan Jaamaco, isaguna ah aqoon-yahan dhalinyarada deegaanka. Insha Allah waxaan jecelnahay bal si guud inaan Cabdillaahi baan siinayna. Cabdillaahi, si guud waa wadatashiga qaran iyo waxyaabaha uu wakhtigani siduu ku yimid, sida loogu baahday iyo waxa uu yahay wadatashiga qaran, inuu sharaxaad kooban naga siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waan salaameynaa qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Wardheer oo runtii si fiican ugu soo diyaar garoobay maanta inay ka qayb qaataan wadatashiga qaran. Wadatashiga qaran kolley muhiimaddiisa guud waxyaalaha keenaya waxaa weeye dalku si guud isbeddel baa ka dhacay 3dii sano oo ugu dambeysay, isbeddel baa ka jiray. Waxyaalo badan oo hanaankii hore oo jiri jiray iyo qaabshaqeedkii hore oo dawliga ah lagu shaqaynaya laga bedelay baa jira. Wax badan oo markaa qoomiyadoohii iyo isqaqabsi iyo wax fara badan oo maaragtay iska horimaada fara badan baa jiray. Si guud marka waxaa la rabaa un jihada hadda ka xisbi barwaaqa ahaan loo gudbeeyo oo ah dal loo dhan yahay, taladiisa loo dhan yahay, waxa weeye dhankaas wanaagsan iyo jihada la qaadanaya jiha loo dhan yahay inay tahay. Waxyaalaha guud ee jiro oo isqaqabsiga hadday la xiriirto, waxa weeyaan hadday sharuuc la xiriirto, hadday la xiriirto waxa la yidhaahdo aragtida bulshada, hadday la xiriirto cid walba maaragtay doonisteeda iyo waxa ay danaynayso, si guud in la rabo inta la soo ururiyo in hal meel la isugu keeno oo dadku ay hal meel ay wax ka wada leeyihiin ay jirto. Muhiimadda ugu muhiimsan horta uu culayska saaraya inahaas bay noqonaysaa. Innaga marka waxaa inoogu muhiimsan hadda ka Soomaali ahaan, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa geedyare geedweyne intaada tegin baa geedyare la tagaa. Taa macnaheedu waxaa weeyaan intaadan geedkii weynaayo lagu wada hadlayay tegin, adigu geed yar inaad soo fadhiisato, maxaa inoo dana inaad dhahdo, maxaan halkaa la tegaynaa inaad isweydiiso, maxaa inaga hor imaan kara oo challenge iyo qodobada aan wadana challenge ku ah inaad isweydiiso. Muhiimadda ugu muhiimsan marka innagu hadda waa geedyarihii waxaan fadhino, wixii aan la tegi lahayn marka oo innaga dan inoo noqon lahaa oo maaragtay ku salaysnaan lahaa ee baahideenna iyo waxa innaga maaragtay aan dareemayno inaga dhex guuxaya inaynu ka doodno oo isweydiinno oo inta la ururiyo markaa dad maaragtay ina matalo oo intaas madasha geyn kara aynu u diyaarina. Muhiimadda hadda ugu muhiimsan maadaama ay inahaa tahay in markaas si hufan oo aragti maaragtay yacnihii soomaalinimo ama deegaaneed weeyaan waxaan rabnay in hadda halkan lagu soo bandhigo oo innaga waxay inoo dantahay culayska la saarayo. Marka kolley inahaas bay noqon doontaa haddii Alla idmo. Aad baad u mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha wadatashiga qaran ee ka qabsoomay magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo. Waxaan u mahad celinayaa warbaahinta soo diyaarisay SRTV barnaamijkan iyo wariyaha daadihinaya, iyagana waan u mahad celinayaa. Kolley ujeeddada halkan waxa weeyaan waxaan u diyaar garoobaynaa wadatashigii qaranka ee dalka. Waxaan rabnaa waxa weeyaan in laga sii doodo, laga sii hadlo, fikirro fara badan laga weydaarsado, la iska weydaarsado intaynaan tegin madal dhammaan dalku ka kooban yahay, bal innaga deegaan ahaan waxa dalka waxa dan inoo ah. Marka hadda waxaan ka arrinsanayno waxa weeyaan bal maxaynu la shirtegi doonaa, Maxaynu la shirtegi doonaa? Maxaa dhibaatooyin oon qabnaa? Maxaynu ku fiicannahay? Xaggee daldaloolooyin ka jira? Innaga markii hore sii waxa weeyaan xashaqanayna, markaa kadib bay noqon doontaa inaynu shirweyne la dhex tagno wixii oo si guud loo soo ururiyey, in aragtida bulshada la ururiyo, loo yimaado, waxa weeyaan wadatashi lala sameeyana. Dee kolley horaan uma jiri jirin, waad ogtihiin. Waa fursad, waxa weeyaan waa fursadaan hadda helnay. Looma yeedhin dad gooniya, lama dhihin dadka noocaasi noocaas ha yimaadaan. Waa dhammaan cid walba oo muwaadina oo waxa weeyaan ka qayb qaadanaysa una danqanaysa bulshada una danqanaysa deegaanka Soomaalida inay yimaadaan, fikirkooda, taladooda, tusaalahooda dhammaan waa loo baahan yahay. Marka koowaad marka waa maanta laftirkeeda inaan wax isweydiino oo laga hadlo waxa weeyaan maxaa dani noo ah, qaabkeen oo la waxa weeyaan u wajahnaa qowmiyado fara badan. Taa laftirkeeda waxay tahay midaan wax loo dhiga aan lahayn oo maanta u baahan waxa weeyaan inaan Ilaahay ugu shukrino. Intaa markaan ka soo tago, dalkeena wuxuu leeyahay sooyaal taariikheed buu leeyahay. Kolley odayaasha iyo dhalinyarada iyo dhammaan cid walba meesha fadhidana aad bay ooga dharagsan yihiin. Annagu waxa weeyaan dowladihii soo bedbedelayay in yarun baan la soo kowsanayba. Waxaa laakiin halkan laga helayaa dad aqoon iyo dheeraad taariikhda dalka u leh oo la soo kowsaday waxa weeyaan dhammaan dowladihii soo bedbedelay. Taariikhda dalka marka iyo sooyaalka dalka waa laga maarmaan in dib loo milicsado. Ka qoomiyad ahaan marka cid walbo is soo bedelaysay, waxaa is soo bedbedelay dowlado fara badan baa is soo bedbedelay. Kasoo bilow Minilik, ku soo xiji waxa weeyaan Boqor Xayle Salaase, ku soo xiji Mingist, ku soo xiji EPRDF, ilaa maanta oon taagannahay. Intaasoo dhan qoomiyad dowladdii soo bedbedelaysay iskuma soo bedelaynin cod iyo waxa weeyaan doorasho dadku shacabka intay sameeyeen lagu kala adkaanay maahan. Inta badan waxaa lagu isku soo bedelayay kacdoon ama waxa weeyaan ka imanayay dhalinyarta dalka iyo qowmiyadaha ka ima waxa weeyaan ka jira dhammaan dalka. Dalkeenna waxaa ka jira ilaa 80 qowmiyadood baa ka jira oo aynu inagu qayb ka nahay. Waxaynu nahay dalka deegaanka ugu waxa weeyaan deegaanka saddexaad ee ugu dadka badan baan nahay. Oromo iyo Amxaaron baa inaga horreeya. Marka halkaa waxay kaa tusaysaa in fursado fara badan aan dalka ku leenahay, in ka qaybgal fara badan aan dalka ku leenahay, inaynu mudan nahay waxa weeyaan dhammaan qowmiyadaha deegaan dalka ka jira waxa ay qabsanayaan loo qabanayo iyo waxa weeyaan mudnaanta ay ka helayaan dalka iyo waxa weeyaan fursadaha ay ka helayeen in la eg inaynu ka helno inaan mudan nahay waxa weeye halkaa ka cad. Laakiin inta badan waxaad moodaa dulduleelo fara badan ama gudaheenna ha ka yimaadaan ama waxa weeyaan xaglin laynaga xaglinaya ha ka yimaadee, inaan laakiin siday tahay aan u waxaysanay lama aha. Marka inta faraha badan waxay kolley doodeenni iyo waxyaalaheena o dhan ku saabsanaan doonaan barnaamijyada noocaasay ku saabsanaan doonaan. Inta badanna waxaan rajaynaynaa xaggiina inay ka iman doonaan waxyaalaha odhaahda iyo waxyaalahaas oo dhan. Laakiin saddex arrimood baa ugu muhiimsan xagga in la saaro, waxa weeyaan focuska la saaro, culayska la saaro. Qowmiyaduhu inta badan waxyaalihii lagu doodayey ee laga hadlayey ee waxa weeyaan inta badan isbeddel ku imanayay saddex qodob buu daarnaa. Kow waxaa ka mid ahaa lahaanshaha dhulka. Dalka Itoobiya aynu ka mid nahay waa dal aada u fac weyn, waxa weeyaan qowmiyado intaad la eg oo kala diina oo kala luuqada oo kala ayaa ku nool. Lahaanshaha dhulka marka qaabkuu yahay dowlado ka soo jawaabay baa jira. Sidii looga soo jawaabay sax ma u tahay mise ooma ah? Iyada laftirkeeda waxa weeyaan oo deegaanka Soomaali ahaan lahaanshaha dhulkeennaan sheeganayno dhammaanteed mid waxa weeyaan berri ka maalin haddii waxa weeyaan ay hawli timaado aynu dhammaanteed gacanteena ku jirno, aqoonsigeedii waxoo dhan inaga linoo ma yahay mise ma aha. Ta labaad waxa weeyaan qowmiyad ahaan innaga Soomaalida maxaynu waxa weeyaan aan leenahay maanta, maxaynu haysanaa, maxaase inaga maqan? Taa laftirkeeda waxa weeyaan mid u baahan in isaga laftirkiisa focuska la saaro. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan dimuqraadiyadda oo waxa weeyaan xilligan hadda lagu jiro iyo 3 sano ka horba laftirkeeda farqiga u dhexeeya iyada laftirkeeda inaan fiirino. Dimuqraadiyaddu maanta meeshii la rabay ma taagan tahay mise ma taagna? Inahaas kulley waxaa weeyaan waxyaalaha inta badan u baahan inaan doodaheena iyo waxyaalaheena o dhan aan ku salayno, si fiicanna aan u lafagurno. Innaga qowmiyad ahaana mar walba markii dal ahaan aan u fikirno, laakiin si gooniya waxa inagu goonida aan u leenahay waxa weeyaan deegaankeenna Soomaalida iyan inagu gooni ugu leenahay. 80-ka qowmiyadeed halkaa qowmiyad baynu ka nahay. Marka waxaynu inagu lahayn ma haysanaa, maxaa inaga maqan, nidaamkeen ku heli karnaa, inaan qaabkaa u saarno focuska oo waxa weeyaan si hoose aan u guda galno. Arrinkaas aad iyo aad ugu muhiimsan. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum.
Marka koowaad magacayga Cismaan Dubad Maxamed baa la yidhaahdaa. Markaan guda galo barnaamijkan, arrintan hadda aad noo keenteen runtii waan ka mahad celinaynaa. Waa arrin aad iyo aad u habboon in fakarka la iswadaarsado oo la yidhaahdo qaabkay ku habboon tahay, aad iyo aad bay u fiican tahay. Intaa markaan ka gudbo, si aad u og tihiin taariikhda waddankeenna, xilligii dalkan waxaa iskale iskana deganaa dad, maxaan ku idhahdaa, Soomaali baa. Dhulkeenna waa Soomaali baa, horta waa dhul Soomaaliyeed. Dhulkaas Soomaaliyeed markuu ahaa, xilligii Mililikh baynu Itoobiya la midownay. Xilligaa Mililikh aan Itoobiya la midownay iyo intii ka dambaysay, saad garanaysaan, taariikh badan buu soo maray dalku, ilaa Mililikh, Xayle Salaase, Mingisti, EPRDF iyo hadda. Waxaan u malaynayaa shan dowladoodba mise waa afar dowladood intaasaan soo maraynay. Intaa isbeddel iyo sooyaal kala duwan buu yuu soo dhiganayay. Xilligaas aynu Itoobiya la midownay, xuquuqdii Itoobiya aynu ku lahayn aynu kula midownay maynaan helin, waxaynu hellay ma ahayn. Markayn taa weynay, xuquuqda Itoobiya aynu ku lahayn xilligaa Mililikh aan weynay, waxaa bilowday kacdoon shacab. Kacdoonkaa shacab waxaa bilaabay dowladdii Itoobiya ee aynu la lahayn, maxaanku idhaha, heshiiska la gallay ee aynu la midownay. Markaan Ingiriiska uu qaybqaybiyey dalkii weynihii Soomaaliyeed, markuu qaybqaybiyey dalweynihii Soomaaliyeed Ingiriisku ee qaybbau dhinac u jaray, qaybteennan waxaynu raacnay Itoobiya. Itoobiya xuquuqdii marka aynu ku lahayn waynu weynay. Markaan weynay waxaa bilowday oo ka dhashay halkaa kacdoon. Mayna fahmin Itoobiya baan leeyahay taariikhdii iyo wixii heshiiska aan ku gallay iyo xuquuqdii aynu dal ahaan ku lahaa. Waxay inoo aragtay inaan dal ahaanna dalku dal Itoobiya yahay, dadkuna dad soo guurta yahay, saasay u fahantay. Saa marka laga gudbo, waxaa ku sii xigay haddana, maxaanku idhahdaa, Xayle Salaase. Kacdoon baa bilowday iyadana. Kacdoonkaasi mid walba waxbad baa dhacaysay oo dalka ka dhacaysay. Intaa nabadgelya darraan baa soo soconaysay. Mid walbana waxaa intaasu ka dhacaysay xuquuqdii dadka shacabku lahaa ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya ka tirsanaa, xuquuqday dowladda federaalka ay ku lahaayeen bay la'aayeen. Mid walbana taasay xabadda iyo dhibaatada keenaysay. Dalku intaas horumar kama jiraynin. Dalweynihii Itoobiya dhismahayey, hadday xagga waxbarashada tahay, xagga tacliinta hadday tahay, xagga caafimaadka hadday tahay, xagga jidadka hadday tahay, xagga magaalooyinka hadday tahay, ma jirin. Meel waxay ahayd xabado ay ka socoto. Waxaa ku socday iyadana sidoo kale si ahayd xilligii, maxaanku idhahdaa, Magista Xayle Maryam, iyaduna saasoo kale iyaduna ahayd. Xukun walba markuu yimaado, xukunkaasu wuxuu eegayay bulshada bal wixii loo qabanayo. Bulshadana sideedaba waxaa kiciya xuquuqda ay ku leedahay dalka. Hadday weydo, waxaa ka yimaada kacdoon shacab baa ka yimaada. Mar walba waxaa bilaabanaya kacdoon shacab. Kacdoonkaa shacab baa haddana xabaddaasi ku bilaabanaysa iyo dhibaatadaasi ku bilaabanaysa. Dhiig badan iyo dhibaato fara badan iyo burbur badan iyo khasaare fara badan buu ahaa. Waxaa la dhihi karaa meelaha qaarkood xilligii Mililikh ee Ingiriisku inagu wareejiyey iyo maanta farqi u dhexeeya dowlad deegaankeenna xilliyadan ugu dambaysa mooyaane ma jiri jirin. Dhulalka qaarkood hadda markaad martana wax iska beddelaba ma jiro. Markii taa laga sii gudbo, haddana dagaalkii wuxuu sii socday. Xilligii waxaa qabsaday EPRDF. EPRDF xilligaas ay waddanka qabsatay, qaab kastaba ha ahaadee, anugu waxaan leeyahay meeshaas isfahandarro innaga xaggeenna aan anugu u sababaynhayo baa ka yimid oo aynu garan weynay xilligaas inaan dowladdii markaa jirtay aan wax la qabsanno. Waan ka hor nimid, waxaynu raadinay inaynu ka go'no meesha. Haddana waxaa ka bilaabatay khasaare iyo burbur iyo dagaal baa haddana ka yimid. Waxaa hadda isbeddel baa jira. Itoobiya isbeddel baa ka jira. Wadatashi baa weliba la gelayaa qaran oo Itoobiya la gelayaa. Itoobiya xuquuqda aynu ku leenahayna waa taqaanaan. Qowmiyad ahaan waxaynu nahay qowmiyadda saddexaad. Dhul ahaanna waxaa la yidhaahdaa waa dhulka labaad marka xagga dhulka la yidhaahdo, laakiin qowmiyad ahaan tirada marka la yidhaahdo qowmiyadda saddexaad baynu nahay. Wax xuquuqoo aynu ku haysanno tootalba ma jiro. Wax xuquuq ahoo aynu ku haysanno taariikhda Itoobiya, xuquuqaha aynu ku lahayn, hadday xagga baarlamaanka hadday ahaato, xagga maxaan ku idhahdaa shaqaalaha hadday ahaato, wakaal intay dee dowladdu u qaybsanto, waad ogtahay waxaynu ku lahayn aynu ku lahayn. Innagu Etoobiyaan baynu nahay, dowladda Etoobiyaanu ka mid nahay. Waxaa loo baahan yahay xukuumaddeenna maanta jirta iyo siyaasiyiinteenna maanta jirta inay miiska la tagaan xuquuqdeenni sidii loo heli lahaa, hadday baarlamaan hadday noqoto, maxaan ku idhahdaa, xuquuqdii qowmiyadda saddexaad ay lahayd tira ay federaalka aynu ka lahayn.
Oo gees walba taabanaysa, gees walba taabanaysa inaynu hello oo miiska lala tago. Waxaan leenahay haddii taa la waayo, meeshii awal ka bilaaban jirtay inay ka bilaabata halisteeday qabtaa. Waxaan leenahay maanta arrintaasu in loo istaago, siyaasiyiinta Soomaalidu u istaagaan xuquuqda ka maqan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inay helaan, in loo istaagay u baahan tahay. Si cad oo cadcadaan la miiska looga tago, miiska wax lagula qaybsado, miiska la soo dhigo, xuquuqdeena la raadiyo, si cad loo raadiyo, laga daba tago, wixii horay u gudbay maanta la raadiyo, oo meel aan hadhow laysku canaananin. Maantaan joognaae, miiskay maanta saaran tahaye, maanta xisaabta aan kala qaadanno. Anugu intaasaan ku soo dhoweyn lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta, shacweynaha magaalada Wardheer iyo wakaaladda macnaha warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida oo barnaamijkan keentay, suurtogelisayna in maanka dadka waxa ku jira iyo tashiga ay qabaan ay la wadaagaan ama afkaartooda ay soo gudbiyaan. Waan idinka mahad celinayaa arrinkaas. Ka fikir ahaan anigu shakhsiyan waxaan qabaa wacyiga iyo wadatashigu sida aan u fahmay waxay tahay in loo baahan yahay wadatashi qaran, maadaama uu isjiijiidad badan iyo qanac la'aan badan ka yimid qowmiyadaha Itoobiya. Ka Soomaali ahaan maxaa dan u ah? Xaggee loo socdaa? Wadatashi qaran waxaan qabaa anigu ka Soomaali ahaan inay dan inoo tahay in la daayo dastuurka oo aan waxba laga bedelin, ku dhisan nidaamka qowmiga federalismka ah. Taas ayaan qabaa Soomaalidu inay danaheeda ka dhex harto haddii si saxa loogu dhaqo. Waxaan qabaa in calanka iyo nidaamkan lagu heshiiyey uu hadda ugu habboon yahay si saxa haddii wax lagu qaybsado. Waxaa jira qowmiyado aaminsan in calanka la bedelo, in dastuurka la bedelo. Taasina annaga macnaha dan nooma aha. Waxaana ka xignaa khadka cas baan ka xignaa ka Soomaali ahaan. Waxaan qabaa Soomaali ahaan inay dan u tahay in Itoobiya waan ka mid nahay, waana ka mid ahaan doonaa, laakiin in xuquuqdeenna iyo danaheenna asaasiga oo dhammaystiran inaan ka helno. Haddii taa directionka ama wajahadda la waayana inay dhibaato keeni karto ka Itoobiya ahaan. Soomaalida duusi badan iyo dhibaatooyin badan hore way u soo martay, laakiin ka Soomaali ahaan hadda waxaan qabnaa annagu iyo deegaan ahaanba in dadkan populationkan intan la eg ee cududda waxbaratay leh ee dadka aqoon-yahankaa leh in maanta kaalinteenna aan si toosa u qaadanno, in aan noqonno, aan ka mid ahaano, la joojiyo fonkorka ama macnaha midabta koorka, oo aan Itoobiya taladeeda meesha ugu sarraysa ka Soomaali ahaan waa meesha ugu sarraysa aan ku fadhiisanno yaan anugu qabaa taas inay dan tahay. Haddii laakiin la kala qoqobo oo la dhaho Itoobiya hal diin bay leedahay, calan gaaray leedahay, dad yow yar baa tegi kara madaxda, taasoo caqabadii unbaa soo laba noqonaysa, wax horumarana inaan la gaadhin baan qabaa. Ka annaga ka Soomaali ahaan wadatashiga qaran waxay deegaanada iyo dalku nabad ku heli karaan in si xor ah qowmiyad kaste iyo diintay haysato iyo dhaqankeeda loo madax banneeyo iyo deegaankeeda loo madax banneeyo, ay isku maamusho. Ka nidaam maamul ahaan waxaan qabaa nidaamka khayraadka in deegaanada ka deegaan ahaan khayraadkiisa siduu xaq u leeyahay uu isticmaalo, waxyaalo badan oo afkaarta iyo dhaqanka iyo nidaamka Soomaalidu ah inay ka muuqato madxafka ama dowladda qaranka la horgeeyo oo ay ka muuqato. Waxaan doonaynaa Itoobiya kaalinta iyo mugga aan ku leenahay inuu si cad ooga dhex muuqdo. Haddii taa la waayana waxaan qabaa in afkaarta dadka la madax banneeyo oo ay deegaanka Soomaalidu ahaadaan dad madax bannaan. Aad baad u mahadsantihi.
Maadaama shirkan la isugu yimid uu yahay shir lagaga hadlayo midaynta Soomaaliyeed, waxaan rabnaa in aan wada tashi uu yahay. Waxaan rabnaa in aan meelaha qaarkood tilmaanno. Waxa weeye wadatashigu waa mid muhiim u ah bulshada, kaas ay ku gaari karto midnimo iyo toosnaanta. Haddaba haddii wax yar oo erar ah aan soo qaadanno, waxaa ka mid ah sida isbeddelkii dhacay 1991-kii bishii May 17-keedii ee ay kula wareegtay TPLF ama EPRDF aan dhihi karo, kaasi oo socday muddo 3 sano ah oo shigir mingista ah, kabacdina la sameeyey dastuurka. Dastuurka ha la sameeyo waa mid dastuuri ah, laakiin dastuurku ma ahayn mid aan inagu fadhinay ama ka soo qaybgalkiisa.
Ha ahaado dastuurku si fiican buu u haysnaa, laakiin qowlan iyo ficliyan mid qowl mooyeen ficliyan laynoogu maamulayay ma aha. Haddaad fiiriso afarta samaysatay ee EPRDF, qoomiyada ah badan oon ka badnayn baa jiro. Maxaa marka inaga maqnaysiiyey? Maxaan kaalintan ku yeelan ugu yeelan weynay? Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, isbeddel baa dhacay February 1900 2017-kii. February isbeddel baa dhacay uu ku yimid Abiy Axmed. 17-kii February bay ahayd 2017-kii. Isbeddelkaasi innaguna markii labaad wuxuu ina saameeyey wakhtiga 2018-kii bisha May, bishii Agost 4-teedii. Haddaba waxaan bulshada ku baraarujinaynaa inay kalsooni u yeelato in ay xuquuqda ay Etoobiya ku leedahay ay hesho. Xuquuqdeenna ma helo runtii marka la fiiriyo. Waxa weeye xuquuqda ma aha currency iyo capital laguu soo diray, ee waxaa weeye inaad hesho aasaasiga. Aasaasiga ma helo, warshado ma helo, fondhiyadii ay hayadaha keenayeen ma helo. Marka Etoobiya seen wax oola qaybsan karaa? Etoobiya waxaan wax oola qaybsan karaa marka aan isbaraarujinno ee aynaan noqonin kuwa gacanta wixii loo saaro qaato bes ah, ee aan noqonno kuwa xuquuqda ay leeyihiin ku doodo oo daba taagan oo ilaa ay helaan aan fadhiyin. Marka waxaan leeyahay wadatashigan ha noqdo mid aan xuquuqdeenna ku raadinayno, mid aan xuquuqdeenna aasaasiga aan ku raadinayno, iyo mid dadnimadeenna aan ku raadinayno, ee ayna noqonin kuwo u daba fadhiyo Etoobiya. Kuwa daba fadhiya inayna noqonin, ee kuwo horta fadhiya aan noqonno, kuwo wax loo sheega ayna noqonine, kuwo madasha shirka fadhiya ee wax qaybinaya aan noqonno. Waxaan leeyahay kaalinta halkaasaan anigu kusoo baraarujinaya.
Way Soomaalida maxaa wadan oo aad isleedahay la tagto?
Soomaalida waxaa dan u ah inay noqonin daba fadhi, ay noqoto mid shirka kaalinta ay ku leedahay fadhido, waxa ay xuquuq leedahay hesho, Etoobiya weynna wax qaybkeeda ay kala qayb qaadato.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Waxaan salaamahayaa madaxda sharafta leh ee noo warbaahinta ee kilalka nooga timid iyo mas-uuliyiinta degmada iyo gobolka, aqoon-yahanada iyo haweenka iyo odayaasha iyo culimo awdiinka. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi yaan ku salaamahaya wabarakaatu. Intaa haddii aan ka soo gudbo, waa shirkan waa shir dadweyne. Shirka dadweynaha waxaa laga hadlayaa maxaa dan inoo ah oo dan u ah soomaalinimo. Soomaalinimada waxaa dan innaga inoo ah. Wax badan baa lasoo maray hadalka oo la gofreeyey, laakiin aniga siday ila tahay ninbaa ra'yigiisa, Etoobiya waynu nahay, waynu ka tirsannahay. Aan wada tashi ka tashanna danteenna soomaalinimoy. Soomaalinimada aan qaweyno, dadkeenna aan qaweyno, xukunkeenna aan qaweyno, wasiiradeenna aan qaweyno, madaxweynaheenna aan qaweyno. Wixii dan innaga inoo ah ee laynoo soo jeeda maamulkeenna iyo kilalkeenna shanaad taageeraanu idinku siinaynaa. Wasiiraduna waa inay waxa ka maqan iyo qodbaha ka maqan ee kaga maqan federaal waa inay raadsadaan. War dhiiranaada, waanu idinka dambaynaa, shacabkiinni baa idin jecel, waanu idin doonaynaa. Xuquuqdiina raadsada, ra-iisul wasaare raadso, wasiir heer federaala raadso. Xuquuqda dadka ha la ilaaliyo oo xuquuqda soomaalinimada ha la ilaaliyo, oo dalkeenna waa inagu filan yahay khayraadkiisu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamayaa dadweynaha shir ka soo qayb galay, mas-uuliyiinta dowladda iyo dadka shacabkaaba dhammaantood. Waxaan sidoo kale si gooniya usi salaamayaa TV-gan deegaanka Soomaalida iyo maareyihiisa Cabdulaahi. Intaan markaan kasoo tago, waxaa layna weydiiyey waa maxay danta Soomaalida ee ku aadan shirweynahan qaran ee Etoobiya ka socda, ee Etoobiya lagu heshiisiinayo, ee xaaladda guud ee Etoobiya laga wada tashanayo iyo doorka Soomaalidu ku yeelan karto. Waxaan aaminsanahay shirweynahan qaran waxaan kaga qayb geli karnaa mowqif guud oo mid ah. Mucaaradkeenu wakhtigan hadda jira waxay un soo baxeen intii isbeddelka la helay. Mucaaradka ugu afka dheer ee ugu qaylada badan ee ugu dagaalka badan waxay soo baxeen intii hadda Furfurnaanta iyo la helay, maxaa la dhahaa, furfurnaanta. Marka midnimo guud oon ku wada midaysannahay oo aynan kaga tanaasuleynin xuquuqda aan leenahay iyo ka dhex muuqashada Itoobiya wax qaybsigeeda iyo taageero aan u muujinno oo aan siino cidda inagu matalayso heer walba oo ma taqaannaa maamul. Tusaale ahaan, haddii aynan ku taageerin dowladda jirta mowqifka ay wataan ee midaynta Soomaalida ah iyo xuquuq u raadinta dadka iyo ka tanaasul la'aanta taaka dhul ahoo deegaanka Soomaalida ah iyo soo dhicinta xuquuqihii asaasiga ahaa ee deegaanka, haddaan taa ku taageero maamulada inagu matalaya dowladda federaalka iyo kuwa deegaankaba, waxaan aaminsanahay oo aan yeelano mowqif guud oo ma taqaannaa Soomaalida mideeya, waxaan aaminsanahay inayna waxba inaga xumaanaynin oo aan ma taqaannaa heerka aan doonayna gaadh. Tusaale ahaan, qowmiyadaha Itoobiya ee shirka wadatashiga ka qaybgelaya waxay leeyihiin mowqif mideeya dhammaantood, mucaarad iyo muxaafidba. Marka deegaanka Soomaalida la eego ee Soomaali ahaan qowmiyaddan Soomaalida la eego, waxaad moodaa inuu qof walba mowqif gooni ah wato oo ka duwan ka dadka lagu hagahaye ee danta guud inoo ah dhammaanteen. Sidaan anigu aaminsanahay, waxaa inoo dan ah inagoon dhulkeenna ka tanaasulaynin, midnimadeennana si guud muxaafid iyo mucaaridba isu kaashanayna. Marka anigu waxaan is leeyahay barofesooradaas aqoonta ay hayaan iyo mowqifka waxqabadka la qabanhayo ee dowladdu qabanayso iyo mucaaradka 30-ka sano dagaalamahayey afkaarta ay ku dagaalamahayeen oo la mideeyey, haddaan Itoobiya la hor fadhiisanno innagoo midaysan oo ku ixtiraamayna kuwa inagu matala oon mowqifka guud qaadanno, waxaan aaminsanahay Itoobiya inaan ma taqaannaa aan helayno xuquuqaadkeena.
Waay.
Waad mahadsantihiin.
Aad baa mahadsantay.
Magacay waa Farxaan Cabdi Xasan. Doodan waxaan kaga qayb gelayaa kolley dhowr qodob oo kooban. Sidaan ognahay kolley Soomaalida maxaa dan u ah oo ay dooda qaran la hortegi kartaaba meesha taalla. Anugu kolley waxaan kaga qayb gelayaa waxaa weeyaan waa afar qodob, waan soo koobayaa. Kow, inaynu isticmaalno khayraadka deegaanka. Labo, inaynu luuqadaha Itoobiya lagaga hadlo ay ka mid noqoto Soomaaliga. Saddex, inaynu ka soo muuqanno kuraasta dowladda federaalka. Afar, inaynu iska reebno isir nacaybka qowmiga. Tusaale ahaan, inagu Soomaali baan nahay, waxaynu ka mid nahay qowmiyadaha Itoobiya.
Magacaygu waa Cabdinuur Daaq Xasan. Kolley deegaanka taariikhdiisa asaga lama soo koobi karo, aad buu u taariikha badan yahay. Kolley hadda xilligii Mingista Qabridahar uu ka lahaa, Soomaalidu maanta waxay ka mid noqonaysaa Itoobiya. Xilligaas xilligii ka horreeyey iyada wadatashi nagalama qayb gelino. Markii Ingiriisku Itoobiya nagu wareejinayey, wax ka qaybgal ah Soomaalida looma sameyn sida aan ogsoonnahay. Taa haddaynu ka soo gudubno oo maanta ay gacanteena soo gashay wadatashigai qaranka, waxaa annaga inoo dan ah marka koowaad Soomaalidu in iyadu mid ayadoo ah ay ka qayb gasho wadatashiga qaranka oo ay dhahdo maanta maxaa inoo dana, maxaase inoo dan ahayn. Taas cidda fikirkaas dhaadhicin kadhay waxay ahayd brofesorada. Brofesoradii innagii ahaan ka Soomaali ahaan maanta waynu isku mashquulsannahay. Ninkii brofesor ahaa wuxuu ku mashquulsan yahay xubin xaafiis jooga oo uu dabagal ku yahayba ee tii qaranka umaba maqnaba iyo qoomiyadda midna. Marka waxaan leenahay annagu waxaa inoo dan ah maanta kow horta inaanu ka mid noqonno, luuqadeennu inay ka mid noqoto national language-ka luuqadaha deegaanka, luuqadeena deegaanku inay ka mid noqoto luuqadaha federaalka asaasiga u ah oo looga wada hadlayo inay ka mid noqoto. Taas ayada waa tan koowaad. Midda labaad, xubin baa inoo tegaya meeshaas. Xubinkaas in aynu ku xulanno aqoontiisa, khibraddiisa iyo weliba shaksiyaadkiisa in lagu xusho, oo kas maadaama uu Soomaali ahaan uu matelayo, inaynu si qaran oo Soomaalinimo aan u ma garanaysaa xubinkaas oo aynu u abaabulno oo aynu u dirsanno. Taas sidaasaan kaga soo tegayaa. Midda saddexaad, waxaad moodaa in dastuurka iyo federaalismka labadaba la isla qabo inaanan waxba laga bedelin.
Taasna waan sii xoojinaynaa. Waxaan leenahay confederalism in loo gudba maaha federalism isaga ayaan la taaban. Kolley micnihiisa federalism waa la garan. Haddii 20 qoys oo meel degan oo 10 beer 100 neef oo xoolaa u xaraysan yahay, 10na ay shan neef u xaraysan tahay, la dhaho ha la isku sii daayo oo nin walba neefku soo gaaro ha gowracdo, dee waxay noqonaysaa yaa halkaas ka faa'iidaya? Waxaa ka faa'iidaya ciddii shanta neef lahayd, soo maaha? Innagu maanta waxaynu ka dhigannahay dadkii 100-ka neef haystay, sababtoo ah khayraadka Etoobiya meelaha u badan uu yaallo waa dad, waa deegaankeenna weeyaan. Marka ma ogolaanayno in federaalismka intii laga guuro loo laabto la isku dhex yaaciyo Etoobiya, nin walba neefku arko intuu soo qabto ha biraysto. Taas ayadana waa sidaas. Dastuurkana waxaan leenahay dastuurku kolley Etoobiya dastuurkeeda marka la eego waxa uu u qoran yahay sida dastuurada caalamka u qoran yihiin. Dastuur waana lagu dhaqmin baa la dhihi karaa. Dastuurka Etoobiya waan lagu dhaqmin, laakiin dastuurku si u qoran yahay waa dastuurada caalamka sida uu qoran yahay. Asaga wax lagu daro oo xagga dambe oo si wada tashi weliba loogu daro maaha, inaan waxba laga bedelin baan ayadana soo dhaweynaynaa. Waa mahadsantihiin.